Dagaalkii weynaa ee adduunka ayaa laga baqayaa inuu dedejiyo gantaalaha ay dalalka reer galbeedku bixinayaan. Hase yeeshee, madaxweynaha da'da yar ee wadankaasi Ukraine ayaa isku dayay inuu arrintaasi baktiyo, wuxuuna ku dhawaaqay markii ugu horeysay in gantaalaha ridada dheer ee dalalka reer galbeedku ay bixiyeen uusan ku duqey doonin gudaha fog ee wadankaasi Russia. Wuxuuna sheegay in marka ugu horeysay inuusan dhulka loo yaqaano dhulka qarameedka ama xuduud qarameedka wadankaasi uusan ka tallaabi doonin. Isagoo la kulansanaa hogaamiyaha wadanka Jarmalka Olaf Scholz ayuu sheegay in aysan duqeyn doonin wuxuu ugu yeeray dhulka Russia. "Ma duqeyn doono," ayuu yiri, "Russian territory ama dhulka Russia." Wuxuu yiri, "Gebi ahaanba waxaan ku ekaan doonaa aagagana laga qabsaday oo aan ku qaadi doono weerar celis." Wuxuu ku tilmaamay inay taa xaq u leeyihiin, laakiinse aysan ku xadgudbi doonin heshiisyada caalamiga ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalkaasi Russia ay dhowaan ku dhawaaqday inay ogaatay in Storm Shadow gantaalka la yiraahdo ee dalka UK hagaajiyaan uu ilaa iyo 250 kilomitir gudaha usoo geli doono wadankooda, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, bardhamaadka isticmaalka hubka nukliyeerka iyo dulqaadkii oo ka idlaanaya wadankooda. Waxaana tan u muuqata, ayaa layidhi, mid mar ka dambaysa sii xumaa karta cilaaqaadka labada dal, ayaa layidhi, ee darsan iyo xum. Markii ugu horeysana safiirka Maraykanka ee wadankaasi Koonfur Afrika ayaa raaligelin ka bixiyey warbixin uu soo saaray dhowaan oo uu sheegay in bishii Disembar ee sanadkii hore markab hub ah ay dowladda South Africa u dirtay Russia, taasoo dowladda Ruushku ay beenisay, kadibna dowladda South Africa ay ka cadhootay, labada dal la qiryo qirkadii gaadhay. Markii ugu horeysay ee Maraykan uu waddan Afrikaana uu siiyo raaligelin ayay u muuqataa. Sarkaalka ayaa sheegay inuusan iska hubin xogta, islamarkaana uusan faaqidin, kadib markii ay soo gaadhay warwareyn ku aadan in markab hub ah oo dhigaysan laga raray qaar ka mid ah dekedaha waddankaasi lana gaadhsiiyey waddankaasi Russia. Ruushka ayaa gebi ahaanba dhowr jeer diiday in ay sameeyeen baahi hub iyo rasaas ah. Maraykankana waxay ku tilmaameen in hadalladiisu ay yihiin wax lagu qoslo. Waaxda dhinaca cilaaqaadka dibadda ee loo yaqaano Koonfur Africa Department of International Relations and Cooperation ee DIRCO loo soo gaabiyo ayaa maalintii Jimcaha ahayd ka calaacashay in ay ka xun tahay hadalka kasoo yeedhay Robin Briggs, taasoo ku tilmaantay in gebi ahaanba ay tahay afgaf ka dhana shacabka iyo wadanka oo dhan. Dowladda dalka Maraykanka, safiirka dalkaasi jooga ayaa markii dambe war qoraal ah kasoo baxay safaaradda lagu sheegay inay aad iyo aad uga xun yahay dhacdadaas in saas loo arko. Ninkan inkastuu nin madow yahay, haddana waxa uu sheegay inaysan isaga wax cunsuriyada ka ahayn, laakiin ay ahayd arrin xoga oo warwareyna oo soo gaadhay, si hadalka loo dhigay. Koox ka tirsan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka kuwooda ugu cawaandisan iyo kuwa ay ku dhaadato wadanka Ruushka ayaa isku haleelay badda caalamiga ah ee qeybta loo yaqaano Pacifiga, aagga NORAD uu dowladda Maraykanka u taqaano ama North America Aerospace Defense Command ayaa soo saartay warmurtiyeed. Lix diyaaradood oo doolaala taga, kuwaasoo kasoo hayaamay, ay yidhahdeen, dhinaca fog ee wadankaasi Russia ayaa ay qabatay raadaarka ka hortagga iyo difaaca ciidanka cirka qeybtiisa Alaska, gaar ahaan aagga loo yaqaano the Alaska Air Defense Identification Zone ee ADIZ loo soo gaabiyo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka NORAD oo ciidanka difaaca dalka Maraykanka qaybtaasi qaabilsana. Warmurtiyeedka ayaa lagu yidhi: "Judhiba waxaan ogaanay xogta ku saabsan diyaarado halis wada oo hubka nukliyeerka awood u leh inay qaataan ee sida Tu-190 bomberska nooca la yaqaano iyo IL-78 tankers iyo Su-35 ee dalkaasi Russia ay ku dhaataan oo soo galay islamarkaana jiiray qayb ka mid ah hawadeena, ayaa lagu yidhi warbixinta soo saartay NORAD. NORAD waxay sheegtay in diyaaradaheeda cawaandiga laba ka mid ah ee F-35 diyaaradda ay ka mid tahay F-22 iyo KC-135 ay ka hortageen, iyagoo eryey, ay yidhahdeen, islamarkaana jiheeyey oo u tilmaamay goob. Waxa ay sheegeen in markiiba la diray hanaanka cir cir lagula xidhiidhay AWACS-ka loo yaqaano system, kaasoo ay sheegeen in lagula xidhiidhay fariimaha dhinaca isgaarsiinta oo loo sheegay in ay dib uga noqdaan hawada dalka Maraykanka ka hor intaan la kicin diyaaradaha kolkay isdhaga mareen. Waxay sheegeen inay markii dambe ducduuceen diyaaradahaas, islamarkaana ay dib uga jafeen hawadooda, kuna khasbeen in ay dabagalaan ilaa iyo xad inta ay ka baxayeen hawada dalka Maraykanka. Inta badan labadan dal ayaa midba mid kale ku eedeeya xadgudub. Goor sii horreysay ayay ahayd dowladda dalkaasi Russia markay soo riday bishii Maarso 14-keedii diyaarad nooca MQ-9 loo yaqaana Reaper oo ahayd nooca droneska ugu casrisan ee dalka Maraykanka wax ku basaaso, taasoo dulmarisay badda Black Sea, taasoo diyaarad Su-25 ay hafisay kuna sii daysay qiiq aada u daran, taasoo ugu dambeyntii khasabtay inay diyaaraddaasi burburto oo ay ku dhacdo badda. Maraykanka ayaa waagaasi sheegay inaysan tallaabo ka qaadaynin kadib markii la caddeeyey in ay hawada dalkaasi ku xadgudbeen. Aan dib u eego wararka ugu dambeeyey waddanka Suudaan. Suudaan waa qiriyo qir baa ka soconaysa. Magaalooyinka ku dhow dhow caasimadda iyo caasimadda lafteeda ayaa daryanka hubka culus ee ka dhacaya. Magaalada Khartuum ayaa goorsii horeysay la sheegay in la duqeeyey goobo badan. Waxaa la arkayay iyadoo dhismayaal qaar ka mid ay daadanayaan kadib markii diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaafiicda ay kooxda bahalka ah ee loo yaqaano Rapid Support Force ay rideen magaalada Bahri iyo sidoo kale magaalada Umdurmaan.
Ee webiga Blue Nile-ka saaran ayaa iyaguna dagaal aada u culus ka dhacay. Saddexdan magaalo waa saddexda magaalo ee loo yaqaano masraxa colaadda iyo saldhigga ugu ballaaran ee dhinacyadu isku dilayaan. Haddaba waddanka Sacuudiga wadahadaladii ka soconayay ayaa loo arkaa ilaa hadda inay baajiyeen in wadamada qaarkood ay ciidamo soo diraan, iyadoo dowladda Sacuudiga ay ku tuntuunsatay inay dalalka doonayay inay ciidamo halkaasi isku arka kuna wada dheera dusha dadka reer Suudan uga digtay in inta wadahadaladu socdaan aysan faragelin noocaas samayn. Waxaa la sheegay in ugu yaraan dhinacyadu haatan ay u muuqdaan kuwo isku barbardhacaya, sidaa daraaddeedna ay ku khasbanaan doonaan inay qaataan ayaa la nabad, maadaama dowladda dalka Sacuudiga ay toos u faragelisay, iyadoo Maraykanka kaashanasana ay sheegtay inaan la ogolaa karin in waddanka Suudaan uu noqdo masrax la mid ah dalka Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sagaashamaadkii lix dal in ka badan oo wadamada Afrika ay dagaal ku qaadeen, taasoo dhibaato aada u weyn keentay. Ayaa Armenia iyo Azerbaijan hogaamiyaashoodu waxay ku kulansan yihiin magaalada Brussels. Shirkii shanaad weeyaan, waxba kasoo naasacadaanin, iyadoo labada dal ay isku qurinayaan iskuna baxbaxsanayaan, iyadoo xaaladu ay marba sii xumaanayaan. Ayaa madaxweynaha Midowga Yurub, ninka la yidhahdo Charles Michel, waxa uu isku dayayaa in uu hogaamiyaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Aliyev iyo dhigiisa waddankaasi Armenia Mr Pashinyan uu ka wada hadalsiiyo sidii ay isku weydaarsan lahaayeen meydadkii ugu dambeeyey. Afar askari ayaa geeriyooday Khamiistii oo la sheegay in ay dileen ciidanka Azerbaijan, iyada oo sidoo kalena ay dishay xubno kale oo intaasi ka badan ereygu dhinacooda. Labada dal ayaa qiriga qiris ku ah. Afar dayrood ka horna dagaal isla aaday ayaa lagu hoobtay. Cirbixiyaasha dhinaca cilmi baadhista hawada sare ayaa sheegay in ay arkeen iftiin kale oo aada u weyn oo jira qiyaastii dhulka u jira, ayay yidhahdeen, 8 bilyan oo markaasi iftiin sanadeed, taasoo ay ku tilmaameen inay muujinayso, ayay yidhaahdeen, iftiinada waaweyn iyo eleysada rabaaniga ah ee hawada sare ka jira. Qaar ka mid a cirbixiyanada Maraykanka ayaa sheegay inay mar kale muuqato hanaanaha kala duwan oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid ballaaran oo inaga duwan, waxayna sheegeen in ilaa iyo 6 bilyan oo sannadood laga yaabo in ay jireen waxyaalahaasi oo ay ku tilmaameen inay mar kale muujinayso, ayay yidhaahdeen, awoodda dhinaca bini'aadanka ka qarsoon ee samada jirta. Inkastoo baryihii ugu dambeeyey tiknolojiyadda ay haystaan wadamada reer galbeedku ay soo saarayso waxyaala aysan ogeyn oo qarsoonaa, haddana weli ma jirto in ay kasoo naasacadaadeen inay bedelaan afkaartooda ku aadan dhinaca koomka iyo cidda maamusha iyo lahaanshaha eebbaweyne oo keli ah. Waxaana u muuqata marmar ka dambaysa inay sii ballaadhinayaan waxay ugu yeedheen qorshayaasha baaritaanada ay ku ogaanayaan cirka. Gorsii horeyse ayaa waaxda NASA waxay dhowaan ogaatay in uu jiro iftiin aada u weyn, kaasoo ay sheegeen in uu cirka ka hulaaqmayo oo ay ku tilmaameen mid muujinaya. Waxaa la isticmaalay markaasi diirado waaweyn oo muujinaya, ayaa layidhi, sida uu u ballaaran yahay iftiinka rabaaniga ah ee cirka ka jira. Tirabeelka wararka wacaana dhinaca diblomaasiyadda qiimaha leh gaanka gandin oo dhan ee hogaamiyihii dalkaasi Belarus ee hubka nuclearka dowladda dalka Russia ee ku hubaysay, ninka la Alexander Lukashenko, ayaa la arki waayey markii loo dabaaldegayay maalinta calanka wadankaasi, national flag ama ee wadankaasi. 68 jirkan ayaa maalmihii dambe isla dhex marayay in caafimaadkiisu darsaday. Hase yeeshee qaar ka mid ah xubnaha madaxtooyada ee wadankaasi ku sugan ayaa diiday in ay tafaasiil ka bixiyaan. Waxaa la sheegay in Mr Lukashenko markii ugu dambeysay ee la arko ay ahayd, ayaa la toddobaadkii hore, isaga oo la sheegay in uu kasoo noqday si deg deg ah bandhigii ballaadhnaa ee ka dhacay waddankaasi Ruushka ee ku saabsanaa dabaaldega guusha ee dalkaasi Russia ay qabsadaan. Caasimada dalkaasi ayaa la sheegay in ay berihii ugu dambeeyey oo dhan la dhex marayay dadku in Lukashenko uu la ildaran yahay xanuun aan la kasaynin. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa buunbuuniya wararka ka dhanka, taasoo aan marnaba la isku halleyn karin warbaahintooda wararka ay keenayaan.